الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الثالثة عشرة، الثالثة عشرة، qaybka 13aad. Kaa'inun wuxuu ahaaday fii alfaadi aljarxi waatacdiil, jarxiga iyo tacdiilinta alfaadoodii fiigeedu ahaaday wey. Qofka in ceebta uu leeyahay lagu sheego oon waxba la qarin ayaa jarxi la yidhaahdaa. Hadduu cadaaladda uu ku sugan yahay oo sidii laga rabay uu yahayna, haddee tacdiil wey, qofka waa la tacdiilinayaa, ninkaa cadli weeye ayaa la leeyahay. Waqad rataba, waxaa ratibay weeye, haa alfaadu aljarxi watacdiil waxaa ratibay Ibnu Abi Xaatim ayaa ratibay weye. Fa axsana, wuuna wanaajiyey weye, tartiibahu, tartiibkaasiina wuu wanaajiyey weye, tartiibkiisa wuu wanaajiyey weeye. Macnaha kitaab buu ka alifay, si fiican buuna u ratibay weye. Si fiican buuna u ratibay weeye. Marka fa alfaadu tacdiili, tacdiilka alfaadiisu, qofka markii la tacdiilinayo alfaada loo isticmaalo, maraatibu, darajooyin bay leedahay oo kala sarreeya. Midda ugu sarreysa iyo tan ku xigta iyo waxaasuu ka hadli rabaa wey. Maraatib iyo darajooyin kala sarreeya ayay leedahay. Aclaahaa, maraatibta tan u sarreysa, hiqatun weeye, aw mutqinun weeye, aw habtun, aw xujatun, aw cadlun xaafidun, aw cadlun daabidun. Alfaadaasaa ka mid ah, kuwaa keliya ma aha, laakiin taasaa ka mid ah wey. Hadda hiqatunta uu yidhi haddii la tikraariyo oo laba jeer hiqatunta la soo celiyo ayaa kasii horeysa. Sheekh hadda waxaa la yidhi labadii ugu sarreysayba meeshan kuma xusin baa la yidhi. Labada ugu sarreysa waxaa weeye hiqatun oo laba jeer la soo celiyo oo la yidhaahdo fulaanun hiqatun hiqatun la yidhaahdo weeye. Misena ismu tafdiil lagu keeno oo la yidhaahdo awthaqu nnaasi, fulaanun awthaqu nnaasi la yidhaahdo, ismu tafdiil lagu keeno ayaa kasii sarreeya weeye labadani. Alwasfu bimaa dalla cala almubaalaga, mubaalaga wixii ku tusiya wakaa ayaa u sarreeya weeyaan. Altacbiiru biafcala, afcalada ismu tafdiil weeye, ka awthaqi nnaasi oo kale ama ahbatu nnaas, dadka kan ugu sugnaansho badan weeye. Ow ilayhi almuntahaa fi thabti, wakaa war ninkaasi waxaa weeye xagga sugnaanshaha meeshii ugu dambeysay buu gaaray, iyo wixii lamid e laa yusalu can mithlih, asaga oo kale laismaba weydiinayo la yidhaahdo. Waa kaa kuwaasaa ugu sarreeya weeye. Hiqatun waa kaa hiqa weeye ninka haddii la yidhaahdo ama laba jeer lagu celiyaaba kasii darane, kana darajada ugu sarreysa weeye. Aw mutqinun, ninkani mutqin weeye, sugay. Aw thabtun, ama ninkani waa thabti, Waa nin sugan un wey. Ow xujatun, fulaanun xuja wey. Ow cadlun xaafidun haddii laisugu daro cadligii iyo xaafidkii, ilaan labada jaanib weeye. Waad og tahay qofka haddii la durahayo dacniga laba jahu ka yimaadaa, marna xagga cadaaladda laga duraa, marna xagga xifdigaa laga duraa. Labadiba hadda marka waa laisugu daray, soo marta? Cadlun faasiq maaha, beenaala maaha, kadaam maaha, dhanka waka xagga cadliga waa ka fiican yahay. Laakiin qof waxaa jira xagga cadliga ka fiican, akhyaar ah, laakiin xifdiga ka xun ayaa jira, oon dabdi lahayn oo iska iloobi yaa jira. Kaasina ma aha, labadiba waa isku darsaday. Cadlun daabidun wey, xaafidun baan rabaa, cadlun xaafidun waka ow misna cadlun daabidun, meeshan cadli baa kugu qadaran, ow cadlun daabidun isku mid wey. Ninkani waana cadli waana xaafid, ama cadli wey waana daabid, oo si fiican wax u dabdiya weeye dheh. Marka aclaaha waxaa weeye alfaadaasaa ka mid ah qofka markii la tacdiilinaya, alfaada lagu tacdiilinaya wataa dheh. Athaaniyatu midda labaad waa qeybta hore oo ugu sarreysa wey qeybtaas. Athaaniyatu qeybta labaad oo min alfaadi tacdiili ka mid ah saduuqun weeye. Kani waxaa weeye run badane, saduuqun weeye. Run waa run badan yahay ninkan. Haddii lagu yidhaahdo qeybtii hore ma gaarahayo, qeybtii hore ma gaarahayo weeye. Aw misna maxaluhu maxalkiisu asidqu run wey. Runta meesha loo doonto oo maxalka u ah waaba asaga. Ha aw laa ba'sa bihi, ninkani baas ma leh, laa ba'sa bihi, waxa dhib ahoo baas oo ku sugan lama arko. Waad ogaatay alfaadanna waxaa weye darajada labaad bay galahayaan, qeybtii hore way ka hooseeyaan. Qaala Ibnu Abi Xaatim, Ibnu Abi Xaatim wuxuu yidhi huwa madkuurkan hadda lasoo sheegay saduuqun iyo maxaluhu iyo waxa ka dambeeyey miman qof buu ka mid yahay yuktabu la qorahay xadiiduhu, xadiidkiisa dadka la qori buu ka mid yahay, oo wayundaru la fiirinayo, la ictibaarinayo fiihi dheh, isaga fiigii la fiirinayo weeyaan. Macnaha qeybtan labaad xadiidka qofkii warinaya oo noocaasi lagu tilmaamo, qofkii noocaasi lagu tilmaamo tacdiilintiisu xadiidkiisa waa la qorayaa buu dadka la qori buu ka mid yahay. Macnaha xadiidkiisu laga tegi maayo. Dad xadiidkiisa laga tegi baa jira aan qarafba laga siinaynin, ka hebel muxuu yidhi ba aan lalahaynba, heerkaasi ma gaarin umana dhowo heerkaasi. Xadiidkiisa dadka la qori buu ka mid yahay oo la ictibaarinayo. Oo ictibaarta waxaa loo jeedaa la baxinayo oo la baarahayo, ka xadiidkiisa si fiican loo baxinayo wey ayuu ka mid yahay weeye. Haddii mutaabaco kale uu helo iyo qolo kale oo maaragtay waafaqsan haddii la helo iyo waxyaabahaasaa loo fiirfiirinayaa. Marka xadiidkiisa cilooyin kale laga baarahaya, dadka xadiidkiisa la baaro oon xadiidkiisa laga tegaynin ayuu ku jira dadkaas. Wahiya tani saduuqun iyo waxa ka dambeeya almanzilatu athaaniya, mansilada labaad wey. Athaaniyatu buu yidhi markii horeba, waa darajada labaad weeye. Wahuwa kamaa qaala siduu yidhi Ibnu Abi Xaatim dheh. Marka wahuwa kamaa qaaladani waxaa wata Ibnu Salaax. Marka meesha waxaad leedahay qaala Ibnu Salaax, waa ninka uu Imaam Nawawi yidhaahdo weeyaan. Qaala shaykhu hadduu ku yidhahdo ninkaas ujeedaa. Marka Ibnu Salaax wuxuu yidhi wahuwa qeybtan labaad oo hadda mansilatu thaani weeye uu ku leeyahay, oo huwa miman yuktabu xadiiduhu wayundaru fiihi uu ku leeyahay, waa kamaa waxaa weeye waa kamaa qaala Ibnu Xaatim, Ibnu Xaatim siduu yidhi wey, waa sida qofka hadalkaa leh waa Ibnu Salaax. Qaala Ibnu Salaax wuxuu yidhi wa huwa qeybkan labaad kamaa qaala Ibnu Abi Xaatim siduu yidhi weeye, oo miman yuktabu xadiiduhu uu ka mid yahay wakaasaa wey macnaha. Maxaa yeelay liana hadihi alcibaarata, Cibaaradan dambe qeybta labaada laa tushciru kuma ogeysiinayso bidabdi, dabdi kuma ogeysiinayso sida tii hore oo kaleeto. Deedna fa yuctabaru waa la fiirin oo waa la baxhinayaa xadiiduhu, xadiidkiisa waa la baxhin calaa maa kii haddaan qabno wey taqadama soo hormaray oo hadda waan sheegnay weeyaan. Wuxuu ku yidhi sheekha cibaaradan saduuqun maxaluhu asidqu laa ba'sa bihi alfaadani dabdi kuma tusinayso inuu qofka iska fiican yahay unbaa laguu sheegay, laakiin qeybta dabdiga kuma tusinayso. Qeybtan inuu xagga dabdiga ka xun yahay oo nin haafil ah iska yahay suuragal wey, oo sidiis kale uu iska fiican yahay akhyaar yahay, laakiin dabdigii meeshan kama muuqdo. Maadaama dabdigii aan meeshan ka muuqanin uuna jiri karo haddana oo nin dabdi leh uu iska ahaan karo, laakiin meesha kama muuqdo. Maadaama saa ay tahay qeybta labaad bay gelaysaa, saas wey macnaha. Qeybihii hore ma ogtahay dabdi baa yaa ka muuqday, marka thabti weeye, mutqin weeye, waxaasoo dhan iyo cadlun xaafidun iyo daabitun, dabdi baa ka muuqday meeshaas. Marka qeybtan qeybta labaad weeye oon dabdi buu ku tusinaynin wey. Ka soco marka. Wa can Yaxya bni Maciinin waxaa laga warinayaa Yaxya bnu Maciin inuu yidhi wey idaa qultu aniga haddaan idhaahdo laa ba'sa bih, laa ba'sa bih haddaan idhaahdo fa huwa kaasi hiqatun, hiqa wey yiri. Arrinta waa istilaax isagu iska leeyahay. Yaxya bnu Maciin baa wuxuu leeyahay haddaan idhaahdo aniga laa ba'sa bih haddaan idhaahdo maxaan u jeedaa? Xadiidkaasi waxaa weeye ama qofka raawiga ah hiqa wey. Dee laba darajay ku kala jireen ogow. Hiqa xagee ku jirtay? Qeybta koobaad. Laa ba'sa bihina qeybta labaad bay ku jirtay. Marka wuxuu leeyahay aniga saasaan oga jeedaa. Waxaa weye waa istilaaxu nafsihi wey, isaga istilaaxiisun wey. Soo ma arkaysid? Idaa qultu haddaan idhaahdo laa ba'sa bihi fahuwa hiqatun way yidhi. Imaamu Nawawi waa halkaa oga soo booday, wuxuu yidhi walaa yuqaawimu uma dhigmi karo qowluhu Ibnu Maciin qowlkiisa can nafsihi, asaga naftiisa un uu ka yidhi, asaga un istilaax ka dhigtay. Ee naqlamni Abi Xaatim, Abi Xaatim naqlintiisa iyo soo raritaankiisu can ahli lfanni, culimada aimada waaweyn oo ahlu fannigan ah wuu ka soo raray. Wax isu dhigmahay ma waka. Maxaa yeelay Ibnu Abi Xaatim wuxuu ka soo raray isagu waka, asaga wuxuu ka soo raray aimadii fannigan ayuu ka soo raray Ibnu Abi Xaatim. Wax isaga khaas ku ah oo shaksigiisa ma aha. Ibnu Maciinna wuxuu leeyahay aniga haddaan ku idhaaho waa istilaaxun oo khaasun fii nafsihi ku ah, soo ma isuma dhigmi karaan buu ku leeyahay. Naqliga Ibnu Abi Xaatim baa ka xoog badan, kaasaa la raacaya, kaasaa la raacaya. Athaalithatu qeybta saddexaad waxaa weeye sheekhun weeye. Meesha dee waxaa la tirinaya ogow, aclaahaa hiqatun ow mutqinun, athaaniyatu saduuqun wamaa bacdaha weeye. Athaalithatu saasuu tirinaya. Athaalithatu maraatibu tacdiil qeybta saddexaad shaykhun la yidhi weeye. Fulaanun ninka fulaan la yidhahdo shaykhun nin sheekha wey. Waa meesha annaga noogu daran haddii aan u dhimanaynaba. Annaga shaykhun ninkii la yidhahdo meesha ugu dambaysa kaas yaan ka dhiganaynaa sooma. Nin baaba kuleeya haddaad xibir tiraa maxaad dharka iga qaadi ani ya maxaad muxuu ahaye Sheekh hibil baaba la yidhahda maxaad dharka iga qaadi. War sheekhnimadu wax weyn maaha. Fulaanun sheekhun wax liita wey ka culimada agteeda. Fulaanun shaykhun haddii la yidhaahdo waad ogaatay darajada saddexaad bay gashayba, waad arkaysaa. Arrintaasi waa arrin taasuu ku leeyahay qiimahaasiiba mid joogtaba ma ahaba wey, mid meelahaasi joogtaba maaha. Marka darajadii saddexaad buu geeyeyna waa uu fiiriye. Haddaba shaykhun weeye ninkii shaykhun la yidhahdo maxaa lagu sameyn? Fa yuktabu xadiidkiisa waa la qorayaa, wayundaru waa la fiirinaya, waa la baxinaya xadiidkiisa. Weli lama tuurahayo wey, baxthi baa lagu samaynayaa dheh ka soo.
Alraabicatu, martabada afraadna, saalixu lxadiidi weeye. Fulaanun ninka la yidhaahdo saalixu lxadiidi, xadiidkiisa mid u suubanaya weeye in la xuje, in la muxuha, in waxaa weeye in la qoro xadiidkiisa, in la qoro ayuu u suubanayaa wey. Ha, wa muqaariban waa la yidhahdaa, wa muqaaribun waa la yidhahdaa. Waka muqaaribu lxadiid, xadiidkiisa wuxuu u dhow yahay culimada kale waxay wariyeen haddii ra'da lahoos dhigo. Muqaaribu lxadiid, xadiidkiisa xoogaa wuxuu u dhow dhow yahay ragga asaga waka asaga lajaalka waxay wariyeen wey. Muqaarabu lxadiid haddii la yidhahdo ra'da la kordhigana, muqaarabu lxadiid, xadiidkiisa waa loo dhow yahay. Culimada kale waxay wariyeen baa kiisa u dhoweey. Saasuu ku leeyahay. Yuktabu lilictibaari buu kuri. Yuctabu kan waa af kii afraad bay mogtahay, wuu hooseeyaa darajadan, way hooseysaa. Yuktabu waa la qorayaa xadiidkiisa lilictibaari, in la ictibaariyo oo la baxhiyo ayaa loo qorhayaa. Laa lilixtijaaji wey, in la xujaysanayo maaha. In la xujaystanayo isla markiiba kusoo bood ee xujaysan ma ahee, horta waa la ictibaarinaya. Inta la ictibaarinaya way badan tahay, ogow. Waka intaa waxaa weeye alfaadu tacdiili, intaasaa ka mid ah. Alfaadu ljarxina waa kan. Wa amaa alfaadu ljarxi, jaraaxaynta ama dhaawicitaanka alfaada ragga ninka la ceebeynayo wey, ceebtuu sheegahaya, maxaan rabaa, ceebtuu leeyahay lagu sheegahayo wey ninkaas, saas wey, saas wey, saas. Alfaadaasna qaar ka mid ah ayuu halkani sheekha ka sheegahaya wey. Qofka markii la jaraaxaynayo in asaga loo jeedo, in la ceebeeyo ma aha, taasi waa xaaraan waana xan. Ee waxaa weeye in diinta loo gargaaro oo sunnada nebiga, xadiidka nebiga caleyhi salaatu wassalaam wixii cilaynaya oo dhibaato u keenahay laga difaaco ayuu yahay qofka wax jaraaxaynaya qasadkiisa taa wey. Taasna weliba waajib bay noqonaysaa. Waka qof in wax laga sheego ay waajibayso wey. Maxay haddaad qariso qofkan dadaan ogeyn yaa xadiidkani waa saxiix iska dhahay, meeshana balaaya fadhida. Marka inaad islaamka oga digto ninkan ceebta uu leeyahay haa weeye ujeedkaada. Laakiin haddaad noqoto inaad ninkan wax ka sheegto isaga lafiis aad ujeedo, taa waxaa weeye waa adiga laftaaday faasiqnimo kale kugu keenaysaa, taas adaa ku faasiqoobahay. Ha. Wa ama alfaadu ljarxi, jarxiga alfaadiisu, fa maraatibun, ayaduna maraatib weeye, kala sarraysa weeye. Kan u sarreeya ugu xun kan maraatibta jarxiga, kan u sarreeya yaa ugu liita, ugu dhibaato badan, kan ku xiga, kan ku xiga, kan ku xiga, saas weeyaan. Fa idaa qaaluu, hadday yidhaahdaan culimada muxadisiinta ah, hadday yidhaahdaan fulaanun layinu lxadiidi, hadday yidhaahdaan ninkani waa nin xadiidkiisu jilicsan yahay, oo kan kutiba waa la qorayaa xadiiduhu, xadiidkiisu waa la qorahayaa. Wayundaru, xadiidkaasi waa la fiirinayaa, ictibaaran baa loo fiirinaya ama ictibaaran baa loo qorayaa wey. Layinu lxadiidi mar haddii lagu yidhaahdo, kutiba xadiiduhu, xadiidkiisu waa la qorayaa, xadiidkiisu waa la qorahayaa weeye, sida Ibnu Abi Xaatim uu yidhi wayundaru fiihi, xadiidkana waa la fiirinayaa ictibaaran, ictibaar iyo baxthi ayaa loo fiirinayaa weeye. Haddana waxay kuu soo baxaa lagu camalfalayaa. Mid horey laga tuurahaya ma aha, mid horey waka madaxa korkii laga saaranna ma aha, ee waa la baarahaya. Kow, waqaala Daara Qudniyu, imaamka Daara Qudni wuxuu yidhi: idaa qulta, haddaad tiraaho layinu lxadiidi fulaan, xadiidkiisu waa mid jilicsan haddaad tidhaahdo, lam yakun huwa, xadiidkaasi ma ahaanin saaqidan, mid dhacsan maahoy, mid dhacay oo la tuurahayo ma aha weeye. Ama asaga laftiisaba saaqid maaha, nin daaqada laga tuuray oon waxba laga qoraynin ma aha weeye. Walaakina huwa asagaasi majruuxan. Marka waxaad leedahay idaa qulta, haddaad tidhaahdo layinu lxadiidi fulaanun layinu lxadiid haddaad tidhaahda, lam yakun huwa, ninkaasi ma aha Saaqidan mid dhacsan maaha oo laga tegay, walaakina huwa majruuxan, asaga waxaa weeye majruux, kaanada iyo marka isimkeeda baa isla maqan. Walaakin huwa asagu, walaakina huwa asagu kaana wuxuu ahaaday majruuxan, kaanada isimkeeda isla go-an. Asagu waa nin majruuxa wey, waa jaraaxaysan yahay. Haddii lagu yihahdo layin lxadiidi, ninkaasi waa jaraaxaysan yahay, waa suntan yahay, ha lacifnimuu ku suntan yahay ninkaas, laakiin xadiidkiisa waa la tuuray, weli ma gaarin. Waka walaakina huwa asagu majruuxan mid la jaraaxeeyey weeye, bishayin shay baa lagu jaraaxeeyey, shaygaasoo laa yusqidu aan asagu ka ridaynin, can ilcadaalati, cadaaladda aan ka ridaynin baa lagu jaraaxeeyey. Ha, ninkan layin xadiidi wey haddii lagu yidhaahdo, waa jaraaxaysan yahay, laakiin weli cadaaladda kama dhacsano, ninkan caadil ma aha, ma aha hadalkaas. Ha, waxaa suuragal ah xagga dabdiga inuu yahay, in xagga dabdiga ka yar fudud inuu yahay suuragal ah, laakiin lafdigaasi keliya cadaaladda ogama dhacay ninkaas. Ha, wa qowluhum, Carabta qowlkooda ay dhaheen laysa biqawiyin, ninkaasi qawi ma aha hadday yidhaahdaanna, yuktabu xadiiduhu, xadiidkiisa waa la qorahayaa wey. Jarxiga xoogaa roon wey alfaadan, mar haddii waa la qorayaa lagu yidhaahdo, jarxigaasi waa roon yahay, ha eber maaha, ma sii dilna. Laysa biqawiyin haddii lagu yidhaahdo, yuktabu xadiiduhu, xadiidkiisa waa la qorayaa. Laakiin wahwa qowlkan laysa biqawiyin tani duuna layin, layin xadiid mid ka soo ka hooseysa wey, uu ka liitaa. Ha, ninkii layin xadiidi lagu sifeeyey waxaa ka sii liita, xagga jarxiga oga sii liita, waa ka ninka la yidhaahdo laysa biqawiyin wey. Waad ogaatay, layinka waaba yaaba roonaa, kanaa ka sii liita wey. Waidaa qaaluu, hadday yidhaahdaan muxadisiintu, huwa fulaanun, fulaan ninka la yidhaahdo daciifu lxadiidi, xadiidkiisa daciif weeye, waka haddii lagu yidhaahdana, fa duuna laysa biqawiyin, laysa biqawiyin mid ka sii hooseeya wey haddana. Ha, fulaanun isdilaaxa wey waxaan. Waka fulaan ninka la yidhaahdo daciifu lxadiid, xadiidkiisu miduu daciif yahay weeye hadday yidhaahdaan, fa huwa qowlkani daciifu lxadiidka ah duuna laysa biqawiyin, laysa biqawiyin mid ka hooseeya weeye, xagga jarxigu kaga hooseeyaayo, waa kasii daran yahaa loo jeedaa. Waka martaba ahaan wuu ka hooseeyaadani waa ka xun yahay wey, waa ka liitaa. Walaa yudraxu, laakiin haddaba fiiri, lama halgaadahayo, lama tuurahayo weeye, bal yuctabaru bihi, xadiidka waxaa weeye asagaasi waa la baarahayaa weye. Walaa yudraxu, ninkaasi lama tuurahayo xadiiduhu, walaa yudraxu xadiiduhu, ninka xadiidkiisu lama tuurahaya, bal yuctabaru bihi, waa la ictibaarinayaa wey aydan, waa la fiirinayaa weli wey, nadriga iyo taftiish baa lagu samaynayaa weeye, taftiish baa lagu samaynayaa wey. Cillada ninkani daciifulxadiid ka dhigtay yaa la baarahaya. Cilooyinkan ogow, xagga laba bay u noqonayaan, waan soo marnay, Ibnu Xajarkan ku soo marnay. Cilooyinka laba jiha unbay u noqonayaan oo qofkan saaqid ka saqdi ka dhigahaya oo ridahaya, laba un: mid u laabanayso xagga cadaaladda iyo mid xagga dabdiga u laabanaysa. Waxaa xun oo qofka markiiba daaqada kala degi cillada xagga cadaaladda u laabanaysa, been baa lagu sheegay iyo ama waa lagu tuhumay iyo mar haddii xadiidka nebiga uu ka been sheego oo kale, ama sidiisu kale uu faasiq yahayba. Ninka waxaa lagu arkay isagoo xaday, asagoo zinaysanaya la arkay, waaba la xadayba, ama waaba zinaystay, waa la ogyahayba, isagoo khamro cabayaa la arkay. Waxyaabahaasi oo xagga dhac u noqonaya, xagga dacniga, xagga cadaaladda dhaawacaya, kaasaa ugu xun wey. Ninka isagoo akhyaar oo fiican weli ilaahay ah, xagga dabdiga waxbaa kaga dhici kara mugta, ama ha u dhasho ama gadaal ikhtilaad ha kaga dhaco, isagoo akhyaara ninka xagga dabdiga waxbaa kaga dhici kara, kaasaa roon marka, kaasaa roon. Laakiin xumaan in u qasdahayo wey oo balaayo qaba, kanna waa sidiis kale akhyaar wey, laakiin xagga maskaxda maarata xifdiga yaa wax si ka ah.
Marka fiiri, marka ninkan waa la baari, waa la baari lagu leeyahay, ceebtiisu xagga cadaaladda maaha, xagga cadaaladda maaha. Haddii mar beeni wax lagu sheego, daaqada laga tuuraya xadiidkiisa, wax la baaraya male saan khayr lahayn. Waka waidaa qaaluu hadday yidhaahdaan daciifu lxadiidi faduuna laysa biqawiyin weeye, walaa yudraxu lamana tuurahaya, bal yuctabaru. Waka xadiiduhu xadiidkiisa waa la fiirinaya bihi, xadiidkiisa waa la fiirinaya. Waidaa qaaluu hadday yidhaahdaan kan balaysan waa kan fiiri, qaaluu hadday yidhaahdaan matruuku lxadiid fulaan waa matruuku lxadiid, xadiidkiisa mid laga tegi wey hadday ku dhahaan, ow misana meeshan muxuu idin qoraya ya aw daahibu waahin nin qaban jira ya aw daahibuhu daahibu lxadiidi, xadiidkiisa mid tegay wey hadday ku dhahaan, ama waahin isku mid wey, waahin xadiidkiisa waa mid eber ah, eberkiisa oo daciif hadday ku dhahaan, aw kadaabun ninkaasi waa beenaala hadday ku dhahaan, fahuwa ka saaqidun weeye, fahuwa ninkaasi iyo xadiidkiisaba saaqidun mid dhacsan weeye, laa yuktabu xadiiduhu xadiidkiisa la qori maayo dheh, xadiidkiisu la qori mahayo. Kuwa ugu xun marka waa kuwa matruuku lxadiid iyo daahibuhu iyo waahin iyo aw kadaabun iyo waka. Wa min alfaadihim waxaa ka mid ah fi tacdiili, tacdiilku haddina soo laabtay. Wa min alfaadihim alfaadi muxadithiin waxaa ka mid ah fi tacdiili xagga cadlaynta cadliyeyntana waka dhexdeeda ahaaday waxaa ka mid ah fulaanun ninka fulaan la yidhaahdo rawannaasu dadkiibaa ka wariyay canhu xaggiisa. Alfaadu tacdiilka yar hooseeya wey, kuwa ugu sarreeya waan soo marnay mogtahay. Wakaa hebel ninka la yidhaahdo dadku waxbay ka wariyaan, alfaadaasay ka mid tahay wey. Wasadun fulaanun wasadun dhexdhexaad weeye, korna ma jiro eberna ma aha, dhexdhexaad wey. Muqaaribu lxadiidi wey fulaanun ninka la yidhaahdo muqaaribu lxadiidi, xadiidkiisu miduu u dhow yahay weeye, culimada kale waxay wariyeen ayuu u dhow yahay haddii raada la hoos dhigo. Haddii muqaarabu lxadiidi la yidhaahdana xadiidkiisa mid loo dhow yahay wey, culimada kale asaga u soo dhow wey, isku macno un bayna tegaysaa. Mudaribun bih ninkani waxaa weeye xadiidkiisu waa mid mudarib ah. Mudaribun ninkan mid isyaro baraanbari weeye bihi xadiidkiisa, xadiidku isku baraanbarahayaa ninkan. Macnaha mudaribka waxaa weeye waa ninka hadalkiisa isdabamarka badan uu ku jiro. Hal xadiidu warinaya xadiidkaasi ama xagga idiraabka wuxuu geli karaa sanadka, marna wuxuu dhihi fulaan ibnu fulaan ba ayuu ka qaaday, midna fulaan kaluu sheegi, ama waxbuu ku ziyaadin ama naqsi buu gelin. Marna matni uu iska geli karaa, oo marna alfaad noocan uu ku warinaya xadiidka, marna lafdi kale yuu ku warinaya xadiidkiiba. Idiraab markuu isbaraanbarahaya weeye. Laa yuxtaju bih. Alfaadu tacdiil waxaa ka mid ah waxaa ka mid maya mudaribun bihi laga bilaabo waa jaraaxadii weeye. Ciwaanna uma samaynin, laakiin haddii alfaadaad kala garanaysaa wey. Wa min alfaadi fulanun rawa naasu canhu wasadun muqaaribu lxadiidi intani waa xagga tacdiilka. Mudaribun bihina waa hadee jarxiga wey. Kani waa mudaribun mid isbaraanbarahay bihi xadiidkiisa mid isku baraanbari weeye. Laa yuxtaju lama xujaysanayo waka bihi xadiidkiisa fulaan xadiidkiisa lama xujaysanayo. Majhuulun waka fulaan ninka la yidhaahdo majhuul bu wey, lama yaqaanaba. Ha, majhuul weeye ninka. Mar haddii majhuul lagu yidhaahdo cayntiisaan ba la aqooninba, hebel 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 baa la yidhi, laakiin markuu kaa hor yimaadaba ma garanaysid. Majhuulul cayni wey, majhuulun weeyaan, maba la yaqaanaba dheh. Haddii laakiin isagu la yaqaano ee cadaal tacdiilkiisa iyo jarxigiisa aan la aqoonin, mastuur baa la yidhahda ninkan, mastuur wey, xaalkiisu waa asturan yahay. Laakiin waa taqaanaa fulaan fulaan inuu ninkay waa bilaantood garan. Ha, majhuulkan cayntiisaba yaanba la aqoon weeye. Waxaa ka mid ah fulaanun laa shaya, kani waxba ma aha wey, laa shaya Wuxuu yahayba ma jirto wey. Laysa bidaaka alqawiy fulaanu, ninka la yidhaahdo, laysa ma ahaanin bidaaka alqawiy, kaas qawiga ma aha, wax saase maaha wey. Waxaa kaloo ka mid ah fiihi fulaanun, fulaan ninka la yidhaahdo, fiihi waxaa ku sugan dacfun baa ku sugan, ninkaa dacfi baa ku sugan ayaa ka mid ah. Aw fii xadiidihi, ama xadiidkiisaba ducfun baa ku sugan. Dacfun fiihi dacfun iyo fii xadiidihi dacfun, waka waa laba lafdi oo isku mid ah wey macna ahaan. Maa aclamu bihi ba'san waxaa ka mid ah alfaadu ljarxiga, waxaa ka mid ah maka maa aclamu bihi ba'san, aniga balaayo kuma ogi, balaayo weyn kuma ogi baa tiri, laakiin fiihi maa fiihi wey, fiihi maa fiihi, agtaada qiimo weyn kuma leh ninka. Waan ogaanay weeye. Arjuu annahu laa ba'sa bih waa lamid. Arjuu waxaan rajaynayaa annahu laa ba'sa bih. Maxaa yeelay adiga ninkan balaayo kuma ogin baa tiri, balaayadaasi ee dhib kuma ogida aad tiri iyo waxa aad rajaynaysa oo khayrka ah ama tacdiilinta ah inay xasishay laga qaadan maayo. Waxba kuma ogi baa tiri. Marka cadamu cilmika waka laa yufiidu tacdiilu, tacdiilkiisu ma faa'iideynayso. Ma ogi unbaa tiri mogta adiga ee waxba faa'iidan ku ogay maadan dhihin ninka waka, laakiin waxba kuma ogidaasi waxay tari ma jirto. Ilan waxaa la rabaa inaad tidhaahdo ninkani faa'iidadaasuu leeyahay, cadaaladdaasuu leeyahay, wanaaggaasuu leeyahay inaad tidhaahdo. Marka waxba kama ogidaasi waxay faa'iideyn ma jirto. Wayustadalu waxaa loo daliishanayaa marka calaa macaaniiha, alfaadani macaanideeda, bimaa taqadama wixii soo hormaray baa loo daliishan. Wallahu aclam. Muxuu ku yidhi alfaadan hadda sheekha uu soo sheegay oo macnaheedana uusan sheegin, martabada ay ku jirtana uusan sheegin, waa qeybta dambe uu tirinaya way mogtahay qoladii aan soo marnay ee hore oo taasna taas adduunkeeda wey, taas taasay ka hooseysaa, maraatibtii uu soo sheegay kuwaas unbaa loo daliishanaya wey. Ilaan qaybtan hadda mogtahay maraatib ma gelinin, maraatib ma gelinin wey. Wallahu aclam bui. Annawcu raabicu, nooca afraad waxaa weeye, walcishruuna, nooca 24aad waxaa weeye waka kayfiyatu samaaci alxadiidi wa taxamuluhu wa sifatu dabdihi. Xadiidka maqlida la maqlayo iyo xambaaridda xadiidka la xambaarayo iyo dabdinta xadiidka la dabdinayo, sifada loo dabdinayo, saddexdaasuu ka kooban yahay. Qodobkan 24aad wey. Xadiidka markaad adiga sheekhaada ka dhegaysanayso, laba shayba waa lagu magacaabaa: samaacu lxadiid iyo taxamul lxadiid, labadu baa la yidhahdaa. Isagaad ka maqli haysaa mogta, taxamulna asaad ka xambaari haysaa wey. Hadhow markaad adiga xambaarto xadiidkii, dee aada ahal u noqoto inaad xadiidkii gudbiso, asna adaa lxadiidi baa la yidhahdaa, ada kayfiyat ladaa'i baa la yidhahdaa. Waan u tegi doonaa insha Allah. Marka laba qaybood wey, samaac iyo taxamul. Waa markaad adiga xadiidka soo qaaday wey oo min keyrika aad ka soo qaadayso. Addana waxaa wey markaad adiga qof kale u sheegi wey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waka arraawi markii lagu leeyahayna, rawaa xadiidkani wuu wariyey markii lagu leeyahay, waa markii qof kale usii warinhaya wey. Haddana mar kale usii warinhaya oo labada qaybood marka looga hadli doonaa u fiirso. Kayfiyatu samaaci alxadiid, xadiidka maqlidiisa ama dhegaysashadiisa kayfiyada iyo alfaada loo isticmaalayo, iyo wa taxamuluhu xambaaridiisa, wa sifatu dabdihi, xadiidka markaad dhegaysanayso sidaad u dabdin wey. Waa ka tuqbalu, waa la aqbalayaa riwaayatu lmuslimi, Qofka muslimkaa horta riwaayadiisa waa la aqbali. Muslimkii day albaaliqi baaliq ahaa weeye, maa wixii baa laga aqbalahaya taxamalahu uu soo xambaaray qablahumaa qabla albuluuqi waalislaami, baaliqnimada islaamnimada ka hor wuxuu soo maqlay uu soo xambaaray waa la aqbalahayaa wey. Waka nin hadda baaliq ah ayaa wuxuu soo xambaaray xadiid isagoo sabi ah, laakiin bishardi mumayiz ah ayuu soo xambaaray, waa la aqbalay. Nin hadda muslim ah ayaa xadiid soo maqlay isagoo gaal ah ayuu xadiidka maqlay, oo laakiin gaalba ha ahaadee nin weyn ah oo maskaxdiisii iyo qabo ayuu xadiid soo maqlay, wuu soo islaamay. Markuu islaamay kadib buu asna warinayaa oo sii sheegahayaa, waa la aqbalayaa, waa la aqbalahayaadhe. Marka fiiri riwaayat lmuslimi, riwaayadani waxaa loo jeeda qofku markuu sii gudbinaya oo xadiidkii laga qorahayo oo laga asaga uu gudbinaya riwaayada ayaa loo jeedaa. Waka maa taxamalahuna maxaa loo jeedaa? Markii asaga uu qof kale ka soo maqlahayay wey. Fiiri marka tuqbalu waa la aqbalaya riwaayat lmuslimi albaaliqi, muslimka baaliqa riwaayadiisa waa la aqbali. Maa xadiidkii taxamalahu asaga uu soo xambaaray qablahumaa qabla albuluuqi waalislaami wuxuu soo xambaaray waa laga dhegeysanaya wey, waa la aqbalaya wey. Maxaa yeelay xaalatu taxamuli naqsi baa ku sugnaa ninkan oo kufrun gaalnimo ah fi lawali waka iyo waka haddaba iyo wasabiyun sabinimo ah fi thaani. Hadda marka xaalatul riwaayatina xaalatul adaa'ina kaamil wey, ninkan almuslimu albaaliqu wey, saasuu ku leeyahay waa la aqbalayaa wey. Markii hore de waxaa hortaagnaa ma ogtahay gaalnimo iyo sabinimo hortaagneed ma ogtahay, hadda kaamil wey, marka waa la aqbalaya wey. Wa manaca waxaa reebay oo diiday athaani midka labaad waxaa diiday qowmun qowm baa diiday oo fa akhdacuu wayna ku gafeen buu kuri Nawawi, way gafeen wey. Kan labaad waa kee? Waa baaliq isagoo sabi ah xadiidka soo maqlay, hadda markuu baaluqay muxuu ahaaye ee xadiidkii warinaya dad u sheegahaya way diideen, way reebeen. Maxay ku cilaynayaan? Ninkan markuu xadiidka soo xifdinayayba kaamilba ma ahayn, sabi buu ahaa. Marka sabina markaas xadiidka maqlahayay masluubul cibaaru ahaa, nin muxuu ahaaye qowlkiisa la aqbaliba ma ahayn bay yidhaahdeen, laakiin waa sabinimadu ma keenayso mumayiz la'aan ma keenayso. Sabi caqli iska lahaa jira oo inta qofka weyn uu maarata xusuusanayo uu xasuusanayaa jira wey. Marka inuuba hadda hayru mumayizba yahay mooye, sabiga mumayiska ah waa la aqbalayaa. Dad baa diiday, fa akhda way gafeen buu kuri sheekh. Ka soco. Qaala jamaacatun min alculamaa, jamaaco culimada ka mid a waxay yidhaahdeen yustaxabu waxaa la suneeyaa an yabtadi'a qofka inuu bilaabo bisamaaci alxadiidi xadiidka dhegaysashadiisaba bacda 30 sanatan 30 sano kadib inuu dhegaysto wey. Waga 30 sano kadib haddii xadiid la bilaabo maxaaba la gaaray? Qofka tegiiba cimrigiise goormuu wax baran. Qowlkan wuxuu u soo horumarinaya waxaa weye daciifnimo u soo horumarinaya sida sawaabka ah Imaam Nawawi dabacadiisa wey. Waxaa weeye qowlka xooga badan gadaal marin gadaal ku sheegay wasawaabu iyo wasaxiix waxbuu gadaal ka dhihi doonaa weeye. Qoom ba waxay yidhaha culimada ka mid ah ayaguna hadda dadaal bay uga jeedaan xadiidka nebigun ha la xifdiyo. Qof 30 sano ka hor caruurnimo baa ku jirta, marka caruurnimo unbaa ku jirtee 30 sano un xadiid dhegeysi ha bilaabo wey. Warin maaha ogohode, warin maaha, adda maaha inuu sii gudbinayo maaha, dhegeysigaba waka kadib un arbaciinka ka soo bilaabo 30 sano kadib kaasi goormuu gaari wey? 30 sano kale hadduu barto waaba duqoobayba, goormuu wax gudbin?
Waa ka yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yabtadi'a, inuu bilaabo wey, bisamaaci alxadiidi, xadiidka dhegaysashadiisii weeye, bacda 30 sanatan, 30 sano kadib ha bilaabo. Waqiila, waxaa la yidhi, bacda 20, 20 sano kadib ha bilaabo. Qofka 20 mar hadduu gaaro caqligiisa waa kaamile, ha bilaabo, qolna saasay leeyihiin wey. Wasawaabu waka waxaasoo dhan qiil weeye e. Wasawaabu, sida sawaabka ah, fii haadihi alasmaani, Nawawi wuxuu ku yidhi zamanadan aan joogno wakaa dhexdeeda sawaabka ah, atabkiiru, in loo degdego weeye, bihi bisamaaci alxadiidi, xadiid dhegaysigiisa loo degdego, min xiina waktigiiba yasixu samaacuhu, maqalkiisa u asaxayaba laga bilaabo. Qofka samaaciisu markuu asaxaya, dee markuu tamyiiz noqdoba wey. Markii uu qofka tamyiiz laga helo, mumayiz uu noqdoba, horay ha uga degdego wey xadiis dhegaysiga wey, horay ha uga degdego weeye zamankan buu yidhi sheekh. Maxaa yeelay culimadaa hore markay zamankaas sidaa leeyihiin, 30 sano ay leeyihiin, waka axaadiistu ma diiwaan gashana. Sidan hadda ay tahay ma ahayn axaadiistu. Sidan axaadiis loo kala hufay oo muxuu ahaaye xadiid walbaba meel lagu qeyday lagu sugay ma jirin. Markaasaa axaadiida la aruurinhayay, baadidii baa la raadinayay. Markaa waa aasaaskii iyo gundhigii weeye. Marka qof la hubo da ahaan iyo garash ahaan iyo sif ahaanba loo hubo un xadiidkiisa la qabtay ahayd. Hadda laakiin waka Imaam Nawawi hadda ku leeyahay fi hadihi alazmaani axaadiidii way diiwaan gashan tahay zamanka Nawawi, wax ka maqanba ma leh. Soo ma arkin? Waka saxiixaynkii baa jooga, yaa yaalla, sunantii oo dhan baa jirta, ya masaaniiddii oo dhan ayaa diyaar ah. Nooc kastoo xadiid uu ka kooban yahay markuu Nawawi uu fi hada zamaani leeyahay waa diyaarba. Wax hadda qof cusub hadda uu la yimid uu soo kordhinayaba xadiidka darajadiisa ama sixo ah ama dacfi uu kusoo kordhinaya maba jirtaba. Deedna muxuu u fadhin ilaa 30 sano? Ya sida qur-aanka oo kale uu xadiidka markaa u diiwaan gashan yahay. Marka waxay lamid tahay un 30 sano ilaa laga gaaro qur-aanka qofkiiusan baranin, maxaa faa'iida ku jirta? Wakaadhe waagaas markaa waxay 30 iyo 20 u leeyihiin dhib baa jiray, axaadiistii ma diiwaan gashanayn, ma sugnayn. Markaa ka soc. Marka wasawaabu, sida sawaabka ahi, fii hadihi alasmaan, zamanadani fiigeeda sawaabka ah, atabkiiru, in loo degdego weeye, bihi bisamaaci alxadiidi, min xiina waqtigii laga bilaababa yasixu uu asixi karo samaacuhum, dhegeysigiisa uu asaxayo weeye, wa bikatbihi weeye. Waka in loo degdego weye. Haddana atabkiiru in loo degdega weeye, bikatbihi, xadiidka qoridiisa loo degdego, wa taqyiidihi, qeydidiisa xadiidka iyo dabdintiisa loo qasdo weeye. Xadiidka si fiican loo qeydo, loo dabro weeye, oo ka meel lagu sugo weeye, dabdigiisa loo jeedaa. Xiina waqtigiiba uu degdego, yata'ahalu, uu ahaloobahaya qofka, lahu lisimaaci alxadiidi, xadiidka inuu dhegeystoba marba hadduu ahal u noqdo horey ha uga degdego weeyaan. Laakiin wayakhtalifu, qofka wuu iskhilaafayaa weeye, biikhtilaafi alashkhaasi. Laakiin wayakhtalifu weeye, samaaci wuu iskhilaafayaa. Waka samaaca dhegeysiga loo degdegahayo wuu iskhilaafayaa, biikhtilaafi alashkhaasi, shaksiyaala iskhilaafkooduu isku khilaafayaa wey. Dadka markay isla yaryar yihiin haddii ayagaaba iskhilaafsan. Mid waxaad arkaysaa intuu yar yahayba iska dhegweyn ah oo maaragtay waxba aan lagu aamini karin. Midna markuu yar yahayba yaradiibu fag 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 ku yahay, oo ilmihii isla yaryarba oo 5 jir isle eh, 6 jir isle ah, 7 jir isle ah, yaan isku mid ahayn. Midna warkiisa ad aamini, midna waa kii meeshaan weyn naga tag aada leedahay. Marka saasay arrinta isku khilaafaysaa buu kuleeyahay. Iyagoo isla yaryarba haddana ay dhacaysaa mid in la aqbalo, midna aan la aqbalin wey. Ha kuwa waxaa jira marka hore siduu maaragtay damiin damiin u yahay, iskaga aamusan yahay, markuu xoogaa 10 sano iyo 15 sano uu gaaroba fariid buu kusoo bixi.
Wuu dooba dhacsanayaa, maskaxdiisaa furmaysaba. Markii horena doqonaa loo malaynaya, gadaal buu ka ficlaanayaa fog. Ku marka hore dad loo malaynayay oo intuu yari maaragtay fagfaglaynayay gadaal ka xumaanayaa jira, ama xanuun ha ahaado ama si kaleba. Marka waxay ku xiran tahay qofka xaaladiisa, marka qofka xaaladiisay ku xiran tahay wey. Haddii la yidhaahdo un muxuu ahaaye 7 sana yaa laga bilaabi, 6 sana laga bilaabi haddii la yidhaahdo, wakaa xaaladaana soo hoosgeli meesha oo arrinta iyada macnaha khulfi ku samayn karta oo guub yeeli karta wey. Marka da waxaa ka fiican qofka xaaladiisaa la fiirinayaan. Waad ogaataan umalaynaa. Wayaqta marka sheekha wuxuu yidhi fi atabkiiru bihi min xiina yasixu isnaaduhu, haka yasixu samaacuhu. Wakaa unbu maxaa unbuu cuskanaya fiiri, waka waa la qorahayaa, waa la qaydahayaa markuu ahal u noqdo kuleeyahay. Soo martid dadkuna waa iskhilaafayaan. Ka soco. Wanaqala alqaadi Ciyaad raximahu llahu dheh, qaadigii ahaa Qaadi Ciyaal wuxuu soo raray, Ilaahay ha u naxariistee, ana ahla sancati, dadka ahlu sancada ah, muxadisiintu u jeedaa, ana ahla sancati, muxadisiintu, xadaduu, inay xadeeyeen, awala zamanin, zamankan ugu horeeyo, zamankaasoo yasixu uu asaxayo, fiihi zamanka dhexdiisaba, assamaacu, dhegaysiga uu asaxayo, bikhamsi siniin, wakaa 5 sano ayay muxuu ahaaye yay ku xadeeyeen buu kuleeyahay. Oo 5 sano qofku mar hadduu gaaro, wakaa xadiid wuu dhegeysan karaa, wuu dhegeysan karaa. Haddii lagu yirin hadhow wuu gudbin karaa, ogow, hadhowna wuu gudbin haddana, ila intuu dhegeystay meel lama fadhin haya mogta, hadhow wuu gudbin. Ninka Qaadi Ciyaad la yidhaahdo saas ayaa culimada uu ka soo rarahaya. Fiiri, waa naqligu, ra'yigiis maaha. Ana ahla sancati xadaduu awala zamanin, zamankan ugu horeeyo, yasixu fiihi samaacu, uu asaxayo, wuxuu ka soo raray inuu yahay bikhamsi siniina wey. Wa calaa haada, kan dushiisu ahaaday weeye, wa calaa haada, kan dushiisu, istaqara alcamalu, camalkuna kaasuu ku sugnaaday, oo min ahli lxadiidi, ahlu xadiidka xaggooda camalfalkooda kaasuu ku sugnaaday wey. Weliba mutaakhiriin buu ku leeyahay, mutaakhiriinta yacni xata alaan buu ku daray shaarixa, ilaa hadda laga soo gaaro saasuu ku sugnaaday wey. Oo fa yaktubuuna libni khamsin, 5 sano way ka qorahayaan weeye. Samica hadduu yidhaahdo way ka qorahayaan wey, way ka qorahayaan weeye. Ka soco marka. Wasawaabu, Imaam Nawawi fiiri haddaba, kamaa libni Salaax, sida Ibnu Salaax uu yidhi, wasawaabu, sida sawaabka ah, ictibaaru tamyiizi, tamyiizu maa la fiirinayaa. Muhiimaddu waa halkaas. Wasawaabu ictibaaru tamyiizi, tamyiizkun baa la fiirinaya. Ninka hadduu 5 sano tamyiiz ku yeesho, fadaaka, hadduu ku yeelan waayo ka waran? Falaa. Waka maadan gaarin baa la leeyahay, waxba lagama dhegaysanayo weeyaan. Fain fahima, waa kan ictibaartay, haddii uu fahmayo qofka sabiga ah, fain fahima, sabiga hadduu fahmayo, alkhidaaba, khidaabka hadduu fahmayo, oo qofkii la khidaabo oo la hadlayo hadalkiisuu si fiican u fahmayo, oo waradda aljawaaba, jawaabtan uu celinayo, wixii la su'aalana jawaab quman uu ka bixinayo, kaana mumayizan, mumayiz buu noqonayaa, saxiixa samaaci, maqalkiisa iyo dhegaysigiisana uu saxiix yahay. Waxaa loo jeedaa wuxuu soo dhegaysto, soo xifdiyo, waa laga qorahayaa. Waka saasuu noqonaya. Wailaa hadduusan maaragtay khitaabkana fahmaynin, waka jawaabna uu celin karin, falaa, waka samaaciisu ma asaxay wey, wax laga qorayna ma jirkaas. Marka masalada muhiimadeedu waka. Wa ruwiya, waxaa la warinayaa, naxwu haada, qowlkan hadda, fain fahima alkhidaabu warada aljawaabu kaana mumayizan saxiixa samaacida ah, kaas wax la mid ah waxaa laga warinayaa can Muusa bni Haaruun. Muuse bni Haaruun baa asna kaasi laga warinayaa wey, wax la mid ah. Iyo wa Axmed bni Xambal, Imaamu Axmed laftiisa saasaa laga warinaya wey. Kaas ayaa laga warinahayaa. Baabu waxaa weeye bayaan, waxaa weeye bayaanu aqsaami duruqi taxamuli alxadiidi, Wuxuu ku yidhi haadaa kani bayaanu aqsaami duruqi taxamuli lxadiidi, xadiidka xambaaridiisa, la xambaaridiisa duruqdeeda, duruqda aqsaamteeda oo la caddeeyo u baab yahay weeyaan. Isla baabka haddun baan ku jirnaa, laakiin aqsaam buu gelinaya. Marka aqsaam buu gelinaya, u fiirso. Xadiidka markii la xambaarayo, samictu la leeyahay oo sheekh kale laga xambaarayo, xambaaridaasi duruq bay leedahay, duruqda aqsaamteedii oo la caddeeyo baab yahay. Wa majaamicuhaa, waxyaabaha kulminayana, aqsaamu duruqilxadiidi majaamicdeeda waxyaabaha ururinaya ee kulminayana, thamaaniyatu aqsaamin, sideed qaybood weeye, sideed qaybood weeye. Alawalu, midka koobaad, samaacu lafdi shaykhi, sheekha lafdigiisa oo la dhegeysta wey. Ninba sibuu mogtahay ku soo gaaraaye. Wakaa samaacu lafdi shaykhi, sheekha lafdigiisii oo la dhegeysta weeye. Ha, wahwa samaacaasiina imlaaun meerin weeye, iyo wakayruhu imlaha kayrkii weeye, min xifdin, xifdin oo xifdu sadri ayuu kaga dhegaysanayaa, wa min kitaabin, qoraal ama kitaab uu haysto xaggiisa yuu kaga dhegaysanayaa. Wahuwa kaana arfacu laqsaami, aqsaamkan ugu sarreeya weeye, cinda aljamaahiiri, jamaahiirta agtooda wey. Aqsaamtii haddana hoos usii gelahaya, sooma garan. Marka sheekha lafdigiisa oo ereygiisa codkiisa laga dhegeysto waxaa weeye imli iyo kheyr buu noqon karaa. Imli maxaa la yidhahdaa? Imli waa meerin. Sheekhana wuu meerinayaa, xadiidkii buu akrinayaa, kelima kelimuuna kugu sheegahayaa, adna waad ka qoraysaa. Qaala rasuulullaahi, qor buu ku leeyahay. Markuu qaala rasuulullah yidhahda buu istaagahayaa, adigana waad qoraysaa. Inama alacmaalu binniyaati markuu yidhaahda buu istaagahaya, adna waad qoraysaa. Wax alle sheekha wuxuu sheegaba adiga waad qoraysaa, imlaa la yidhaahdaa. Wakayruhuna waxaa weeye sheekhii baa iska akrinaya, sida hadda zamankan loo badan yahay, soo saas maaha, loo badan yahay maaha 100% saas way. Hadda sheekhii baa iska akrinaya oo kitaabka iska wada, ninka talmiidkana uu iska dhegeysanaya, ama kitaab ha haysto ama kor ha ka dhegeyste, asna wuu dhegeysanaya. Sheekha markuu daalo unbuu ka baxaya casharkii, waxaad ka qorina ma jiro markaa. Maxaa yeelay hadda annagu de waxaan cudurdaar ku leenahay kitaabkii oo qoran baan haysanaabe, kitaabkii oo qoran yaaba suuqa laga soo heli, maxaadba qoriba. Waad ogaatay kitaabkaasaad adigu iska fiirsanaysaa. Imle lama yidhahdo markaad sheekha iska akrinayo adna aad iska dhegaysanayso, imle lama yidhaahdo. Ha, imle lama yidhaahdo wey, sheekhii baa akrinaya wey. Qiraatu shaykh, sheekhii oo akrinayo oo waka cala talmiidi ku dul akrinaya unbaa la iska yidhaahdaa kaas, khalaas. Marka samaacu lafdi sheekhi baa ugu horreeya oo ugu sarreeya. Wa huwa asaguna imlaaun meerin weeye, talmiidkana uu qorahayo, wa gayruhu gayrkiisa waa sheekhii oo akrinaya xadiidkii, talmiidkiina uu iska dhegaysanayo wey. Haddana xagga sheekha u wareeg. Sheekha min xifdin buu markaasi yuu ka meerinayaa ama uu ka akrinayaa, xifdu sadri weeye oo xadiidkii oo dhan bay sanadkiisu kor ka hayaa, kor buu aha. Wa min kitaabin, ama kitaab buu ka meerinayaa ama uu ka akrinayaa wey, kitaab oo dee sugan waan soo marnay. Ha, nas nusqa sugan oo kii asaga gacantiisa ku qortay ah ama sheekhiisii uu ka soo qortay ah, kiibuu haystaa, kiibuu haystaa weeye. Wa huwa qeybkan arfacu laqsaami, aqsaamkan ugu darajo sarreeya weeye cinda aljamaahiiri. Ka soco. Qaala alqaadi Ciyaal wuxuu yidhi: laa khilaafa, khilaafi kuma sugna, annahu shaniye yajuusu inuu bannaan yahay fii haada kan lisaamici, qofka dhegaysanaya inuu bannaan yahay, an yaquula inuu yidhaahdo fii riwaayatihi, markuu asna sii warinayo uu sii gudbinayo, xadahanaa oo wa akhbaranaa wa anba'anaa wa samictu fulaan wa qaala wuxuu yidhi lanaa, annaga wuxuu noo yidhi, wadakara lana, wuxuu noo sheegay. Intaa inuu dhihi karo ay bannaan tahay. Wuxuu ku yidhi sheekh khilaaf kuma sugna. Qaadiga saale wow qaadi Ciyaal qaybtadan soo marnay oo Simaacu lafdi sheekhi, ninka sheekha laftii ka soo dhegaystay wakaa oo imlihii ama keyrkiiba ha ahaadee, markuu gudbinayo oo xadiidkii asagana uu sii gudbinayo, muxuu dhihi? Asagii baaba sheekha markaas oo xer kaluu leeyahay, muxuu sheegi? Wuxuu dhihi karaa xadathanaa. Marka samictu iyo xadathanaa isku mid ah, soo martid? Xadathanaa waxaa noo xadiid sheegay fulaan, sheekhiisii buu tiirinaya. Wa akhbaranaa buu leeyahay, akhbaranaa. Amba'anaa buu leeyahay, amba'anaa. Wa samictu waan maqlay fulaan, hebel baan maqlay oo sidaa iyo sidaa leh. Wa qaala wuxuu yidhi lanaa, lanaadaa wax faa'iidayn isagu, haddii lanaada laga daayo waxbaa isbedelahay. Wa qaala sheekha wuxuu yidhi lanaa, annaga wuxuu noo yidhi, waa iqraar ziyaada, soo martid? Oo misena wadakara wuxuu noo sheegay lanaa. Ha, intaa inay u bannaan tahay shaki kuma jiro wey, markuu hadhow uu xadiidka warinayo wey. Marka alfaadan waa alfaada samictu baa u sarreysa, yaan soo marnay sooma? Samictu baa u sarreyn jirta sooma? Samictu ay la wada mid yihiin buu kuleeyahy, yay la wada mid yihiin Qaadi Ciyaad saasuu yidhi wey. Qaala alkhadiibu, haddana khadiib baa sii dhexgalay libaaxe. Intaa uu Qaadi Ciyaal israaciyey ayuu sii kala haddana ratibahaya, way sii kala horeeyaane. Wuxuu ku leeyahay qaala alkhadiib wuxuu yidhi arfacuhaa, tan ugu sarreysa intaa Qaadi Ciyaal uu sheegay samictu weeye, samictu weeye, taasaa ugu sarreysa uu yidhi. Maxaa yeele lafdu samica wuxuu faa'iideynayaa dhegtaada inaad ku maqashay sheekha, inaad ku maqashay sheekhi weeye, ha ayuu faa'iideynaya, soo martid? Inta kalena adiga inaad ka maqashay waa loo qaadanayaa, laakiin curfi wey, ma aha yaqiintan hadda samictooda oo kale ma aha. Ha, uma maxaa ku xigay samictu darajo ahaan? Xadathana, sheekhaasa noo xadiid sheegay, waad ogaatay. Waxadathanii, ama aniga keligay ayuu ii xadiid sheegay. Uma maxaa ku xiga? Akhbaranaa, wuxuu noo khabray. Wahuwa kaasi kathiirun, wuu fara badan yahay fi listicmaali. Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay isticmaalkiisa waa fara badan yahay weeye. Lilmutaqadimiina ayuu ku badnaa wey, asaga hadalkiisaad ka garan doontahay, mutaqadimiinta ayuu ku badnaa wey taas. In samictu darajada koowaad laga dhigo, xadathanaa lagu xijiyo, iyo xadathanii ee akhbaranaa lagu xijiyo, waka isticmaalkaasi waa fara badan yahay, ayuu u badan yahay lilmutaqadimiin, culimadii hore ayuu saa u badnaa weye, culimadii hore ayaa saa u badan weeyaan. Kow, wa kaana haada, Nawawi wuxuu ku yiri marka, wa kaana haada, kani wuxuu ahaa in kulli waxaana maaragtay isku darajo laga dhigo oo waa ka qabla an yashiica, intuusan faafin, takhsiisu akhbaranaa, akhbaranaa in lagu khasiso bilqiraa'ati cala shaykhi, sheekh in lagu dul akhriyo lagu khasisay ka hor bay ahayd buu ku leeyahay. Ka hor maxaa la yidhahdaa de? Waa ka mutaqadimiinta weeye kuwa ku khasisaya akhbaranaada bilqiraa'ati cala sheekh ku khasisaya ka hor, mutaqadimiintii weeye de. Ha, mutaqadimiintii weeye, raggii hore mutaqadimiinta ayaa arrintaasi ayaa ku badnaa weeye intayan isticmaalkan uusan faafin. Isticmaalkan muxuu yahay? Takhsiisu akhbaranaa bilqiraa'ati cala sheekh, ninkii xerowga wuxuu sheekha ku dul akhriyey, intan akhbaranaa lagu khasisin wey. Ha, alqiraa'atu cala sheekh de waa naqaanaa sooma? Waa sida ilmaha looxa ka baxaya oo kaleeto. Adigana kitaabkan yaad sheekha yaad ku dul akhrinaysaa, sheekhina wuu dhegaysanayaa. Hadduu xaafid yahayna waka oo xifdisan yahayna waka koruu kaaga dhegaysanaya. Haddii kitaab uu haystana oo kitaab kaaga saxayana sax wey. Alqiraa'atu cala shaykhi kasoo bixitaankii wey. Anaga Soomaalidaan cashar laga baxaa naqaana soo kasoo bixitaankii wey. Bukhaari oo dhan ba sheekh looga baxaya, Muslim oo dhan sheekh looga baxaya, kolba qayb, kolba maalin, kolba qayb saad u wadad ku dhamaynaysaa. Qaarkood waxay ku leeyihiin intaasoo jeeran ooga baxay, intaasoo jeer ay ku leeyihiin. Waxaasi sugitaan weeye in wax khalad ay kugu jiraan xagga sanada wa matnan iyo in kalaas yaa la baarahayaa ninkan. Markuu saa oga baxo yaa loo ijaazaynayaa, markaasaa la leeyahay iga wari, marka waxaad iga aan kuu saxay oo dhan iga wari baa la leeyahay. Haddii diintani Dhibaato badan baa loo soo maray, culeys badan baa diintan loo soo maray wey. Marka dhegaysigaasi ayaa horta aada muhiim u ah. Xadiidka nebiga inaad adiga dhegahaaga aad ku maqashay oo sheekh macnaha sugan oo thabti aad ka maqashay yaa muhiima wey. Kaas ayaa muhiima dhe ka soco. Marka Ibnu Salaax muxuu yidhi? Khadiib muxuu yidhi? Samictu baa ugu sarreysa, xadathanaa baa ku xigtay, xadathanii, akhbaranaa baa ku xigta wey. Wahuwa waka haddaba kathiirun waka wahuwa wahuwada akhbaranaada loo jeedaa wey. Wahuwa akhbaranaada dambe khaas ahaan akhbaranaadaani kathiirun wuu fara badan yahay fi listicmaali, isticmaalku ku badan yahay. Isticmaal oo bimacnaa samica in loo isticmaalo, sida xadathanaa iyo samictu oo kale in loo isticmaalo lafdigan akhbaranaa wuu fara badan yahay fi listicmaali, isticmaalku ku fara badan yahay. Lilmutaqadimiina buu ku badnaa, laakiin wa kaana wuxuu ahaa haadaa kan akhbaranaa oo bimacnaa samictu loo isticmaalo ah qabla an yashiica intuusan faafin bay ahayd takhsiisu akhbaranaa, akhbaranaa intaan lagu khaas yeelin bilqiraa'ati cala shaykh, sheekh lagu dul akhriyo intaan lagu qaydin weeyaan. Mutaakhiriintii maxaad ogaatay marka? Akhbaranaa waxay ku khasiseen bilqiraa'ati cala shaykh, bimacnaa samictu maaha. Waka saasay ku khasiseen wey. Ninka sheekha ku dul akhriya oga baxayba markaasuu leey akhbaranaa buu leey bas. Mutaakhiriinta saasay ku tageen ayagu markii dambe, ilaa hadda saasaa la isticmaalaa. Marka ka soco. Qaala khadiibkii wuxuu yidhi, khadiibkii haddaan soo marnay wey. Qaala alkhadiibu wuxuu yidhi thumma akhbaranaadaasi waxaa kasii dambeeya amba'anaa baa ka dambaysa, wanaba'anaa baa ka dambaysa weeye. Wa huwa waa ka qaybtan amba'anaa iyo wanaba'naadani qaliilun fi listicmaali, isticmaalka waa ku yaryahay wey, isticmaalka waa ku yaryahay. Laba lafdi soo maaha, isticmaalka wuu ku yaryahay weliba bacda ishaacati takhsiisin annahu lijaaza. Alfaadan haddana waxaa lagu khasisay ijaaza, haddana sheekhii ku ijaazeeyey waka ajastuka marwiyaati ku yidhi, ama kitaab fulaan ku yidhi, ama xadiid fulaan ku yidhi oo ku ijaazeyey, ku fasaxay wixii laga warinayo ayay muxuu ahaay amba'naa iyo naba'naada yaa gadaashan lagu khasiyey buu kuleeyahay. Haddana qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi, sheekh haddii lagu yidhaha waa kee? Ibnu Salaax sooma. Qaala shaykhu, sheekhi wuxuu yidhi xadathanaa iyo wa akhbaranaa. Dhinaca kale ka garba saartay wuxuu yidhi xadathanaa iyo wa akhbaranaa arfacu kuwa ka sarreeya wey min samictu, samictu waaba ka sarreeyaan buu yidhi weeyaan min jihatin ukhraa wey, laakiin mutlaq maaha, jiho kale. Lafdiga ugu sarreeya samica soo maahayn. Wuxuu leeyahay labadan lafdi ayaaba dhinac kale haddii laga eego, waa dhinac kale ogow, samica ayagaaba ka sarreeya wey, samica ayagaa ka sarreeya. Muxuu ku cilaynayaa? Idi cille ahe laysa ma ahaanin fii samictu, samictu fiigeeda dalaalatan dalaale iyo tusin kuma sugnaa calaa anna shaykha, sheekha rawaahu wey, warinta inuu u qasday waa ka oo ninkan uu xadiidka waa ka uu u warinayo iyaahu xadiidka bikhilaafihimaa, xadathanaada iyo akhbaranaada way khilaafsan yihiin bu. Macnaha waxaa weeye dhinac kale haddii laga eego, min jihatin ukhraa buu ku yidhi, mogtahay, haddii laga eego xadathanaa iyo akhbaranaa baaba samictuba ka sarreyso, ka darajo sarreeya wey. Maxaa yeelay samictu ninkii yidhaahda kuma sugna dalaalo oo sheekha xadiidka akhrinayay ninkan inuu oola qasdahayay xadiidkan inuu maqashiiyo oo maaragtay uu xadiidkan u sheego inuu u qasdahayay kuma sugna, wax dalaalaha kuma sugna. Maxaa suuragal ah sheekhiyo intuu usii jeedo qiblada usii jeedo oo xadiidka iska akrinaya inuu asaga xagga derbiga iska soo fadhiisto oo meesha ka dhegeysto, oo ninkii xalow ahaa sheekhoon ka warqabinba hadda xagga ninkii fadhiisto oo intan nin wax ku akrinaya wuu dhegeysan karaa soo ma? Ama microphone baaba wax lagu akrinaya ee xaafadaha laga dhegeystaaba.
Markaasuu ku leeyay samictu fulaan baan maqlay isagoo sidaa leh, xaafadiisu ka joogay uga hoda. Marka sheekha inuu u qasday ninkaa inuu xadiidka uu u sheego ya wax tusinaya samictu kuma sugna. Ee waxaa dhici karta inuu asaga iska maqlay, asagoo hataa sheekh aan raalli ka ahayn inuu ninkaa wax ka dhegeysto, ya inuu meelihiisaas dabeesha uu ka qaatay ayaa suuragala samictuda. Laakiin xadathanaa iyo akhbaranaada waka asaga ii sheegay wey, soo martid? Akhbaranaa asaga noo sheegay, xadathanaa asaga noo xadiis sheegay. Markuu sheekha kuula qasto oo adiga uu kuu sheegahayo wey, ama keliga ahaw ama jamac ku dhex jire. Dhinacaas markii laga eego xadathanaa akhbaranaa ba ka sarreysuu leeyahay, sheekhi baa adiga kuula qasdaye inuu xadiidka kuu sheege. Taa inaad meelaha banaamaha ka maqashaaba laga yaabaa samictuda saasuu wataa wey. Waa la fahmay sooma? Waad ogaatay meesha wey, meeshu ka celaynaya weeye. Wuxuu yidhi id laysa ma ahaanin weeye fii samictu fiigeeda dalaalatan tusin calaa ana shaykha sheekhi weeye rawaahu inuu werinta oo la qasday wey, macnaha rawaahuda werinta inuu la qasday weeyaan. Hu ninkani muxuu ahay samictuda ku haya waka iyaahu iya alxadiidi, xadiidkan inuu maaragtay warintiisa oo la qasdo wax tusinaya kuma sugno weeye. Bikhilaafihimaa akhbaranaa iyo xadathanaa se khilaafsan. Marka sheekh waa loo qasday. Wa amaa qaala lanaa, wa amaa qaala lanaa way fiiri haddaba qaala lanaa hadduu yidhaahdo, qaala fulaan wuxuu noo yiri lanaa annaga, waka hadduu yidhaahdo wey. Wa amaa qaala lanaa fulaanun, hebel wuxuu noo yiri, aw dakara lanaa, wuxuu noo sheegay haddii la yidhaahdo, faka xadathanaa unbay la mid tahay, xadathanaa unbay la mid tahay. Laakiin hayra annahu waxaa weeye kani annahu waxaad ku celinaysaa qaala lanaa fulaanun aw dakara lanaada wey. Hayra annahu madkuurkaasi waxaa weeye laa'iqun, wuxuu haddaba laa'iq u yahay, wuxuu u cuntamahayaa bisamaaci lmudaakarati, mudaakara iyo sheekaysi weeye, wada sheekaysi simaaciisi ayuu munaasab u yahay. Waka wahwa haddaba simaacu lmudaakarahaasi waka wahwa dhe wahwa madkuurkani qaala lanaada dakara lanaada ah bihi bisamaaci lmudaakara ayuu ashbahu shabahitaan badan yahay min xadathanaa, xadathanaa taasuu ka shabahid badan yahay, ooga ekaansho badan yahay. Wuxuu ku leeyahay qaala lanaa fulaanun dakara fulaanun lanaa dakara lanaa fulaanun faka xadathanaa unbay la mid tahay, laakiin meel walba maaha, meel bay kaga kala duwan yihiin wey. Waka oo xadathanaada saasuu ku leeyahay, oo xadathanaadu inay markaa ku xoog badan tahay arrintu ay noqonaysaa. Maxay tahay? Qaala lanaa wuxuu noo yidhi, dakara lanaa wuxuu noo sheegay, taasi waxayba munaasab ku tahayba samaacu lmudaakara. Idinkoo meel uun maaragtay isaga sheekaysanayo, mudaakara maxaa la yidhahdaa? Dad markaa xadiid qaadasho iyo mata wax werin baan loo qasdin oo meel isaga shaahayo maaragtay iska sheekaysanaya, ama odayaal maaragtay intay guri isugu imaadeen iska sheekaysanayaan, waka inuu xadiidka saas ku sheegay adigana sidaasi maaragtay iskaga maqashay yay midani waka yay munaasab ku tahay buu ku leeyahay. Dakara lanaa meesheeda weygo, taas saasay munaasab ku tahay. Laakiin xadathanaa simaacu lmudaakara maaha. Waa tan soo marnay sheekha oola qasday inuu tilmiidku maarata xadiidku sheego markuu oola qasda wey, xadathanaa iyo akhbaranaada wey. Ha, laakiin qaala lanaa iyo dakara lanaado simaacu lmudaakara, wada sheekaysiga dhegtaada waxay qaaday un waka ayay munaasab ku tahay buu ku leeyahay. Wahuwa bihi ashbahduna waxaa weeye, waad ogaatay dakara lanaada iyo qaala lanaada, wahwa taas weeye bihi bisamaaci almudaakara, in samaacu lmudaakara lagu xambaaray ashbahu yay maaragtay shabahitaan badan tahay wey min xadathanaa. Xadathanaada inta lagu xambaari karo samaacu lmudaakara waxaa ka badan In muxuu ahaaye fiiri, qaala lanaa, dakara lanaa, mudaakara lagu xambaaro wey. Xadathanaada laakiin saas maaha, iyadu sidaa maa tanaa ka badan inta lagu xambaari karo wey. Wamaa qaala lanaa fulaanu aw dakara lanaa fulaanu hadduu yidhaahdo, faka xadathanaa unbay la mid tahay, hayra laakiin annahu madkuurkani laa'iqun wuxuu munaasabu yahay bisamaaci lmudaakarati buu munaasabu yahay. Wa huwa haddaba waka madkuurkani lanaa fulaanu dakara fulaanunta bihi bisamaaci lmudaakarati, mudaakara samaaceedu ashbahu ooga ekaansho badan yahay, ooga shabahitaan badan yahay min xadathanaa dhe. Waad ogaatay, ka soco. Waawdaxu alcibaaraati qaala alqismu athani aan iska gaarsiinaynaa soo dhow. Wa awdaxu alcibaaraati, cibaarooyinka kan ugu hooseynta badan. Wadaca yadacu awdac ismu tafdiil weeye. Marka shayga hooseeyaa la yidhahdaa wadiic, soo ma? Waa ka shayga hooseeya weeye. Marka cibaarooyinka kan ugu hooseynta badan qaala weeye aw dakara weeye. Taxamul xadiidki lahayaa mogtahay, qaala fulaanu, dakara fulaanu wey, min gayri lii aw lana, lii lana laguma darin. Dakara fulaanu wuxuu sheegay, qaala fulaanu wuxuu yidhi. Xagga taxamulka markii la fiiriyo waxaa weeyaan awdacu lcibaaraati wey, cibaarooyinka waa ugu liita, ugu hooseeya weeye. Wa huwa aydan haddana saa ay tahay dakara iyo qaala oo lii iyo lanaa la-aantood ah maxmuulun waxaa lagu xambaarayaa cala asamaaci, maqal baan lagu xambaari karaa. Idaa curifa haddii la og yahay alliqaa'u kulan calaa maa taqadama haddaan qabanno weeye kii hormaray oo fii nawci lmucdali, mucdalka, xadiidka mucdalka la yidhaahdo noociisa noogu soo hormaray wey. Baabkiisaad u raadinaysaa, meeshaad oogu noqonaysaa wey. Haddii wuxuu ku yidhi ninka odhanaya qaala fulaan aw dakara fulaan, ninka dhahaya laakiin lii ilanan aan ku darin, hadalkaas samaaci ugu sarreeyey yaa lagu xambaarayaa. Goormee? Mar kasta ma aha. Haddii la og yahay ninka asaga ah iyo sheekha uu ka warinayo inay kulmeen, haddii la og yahay wey. Marka inuu sheekha la kulmay oo markaasi dhegihiisu kaga soo qaaday ayaa lagu xambaaraya. Waad fahamtay sooma? Waka arrintaasina waxay noogu soo hormartay mucdalka. Laa siyama buu ku yidhi weliba mathal ma lehe in curifa haddii la og yahay annahu raawigu laa yaquulu inuusan dhehayninba qaala iyo dakara inuusan dhehayninba ilaa fii ma samicahu, wuxuu sheekhiisa ka soo maqlay mooye, ilaa fii ma samicahu minhu, min asheekh uu ka maqlay mooye weeye. Khaas ahaan weliba waxaa samaac lagu xambaari karaa marka raawiga la og yahayba qaala iyo dakara inuusan dhehayninba ilaa wixii sheekhu ka soo maqlay mooye, wax kale uusan qaala iyo samica dhehayn haddii la og yahay, ha markaasi samaaca lagu xambaari, ilan dhaqankiisaaba la og yahay. Hadduu qaala iyo dakara yidhaahdo inuu samaac u jeede. Waad fahamtay sooma? Wakhasa alkhadiibu, khadiibku wuxuu ku gooni yeelay waka xamlahu madkuurka haddaan soo sheegnay ku xambaaridiisa cala samaaci lagu xambaarayo, waka bihi bimaa curifa dalika, ninkii arrinkaa lagu yaqaano unbuu ku khasisay. Waalmacruufu no wuxuu yidhi laakiin sida macruufka ah annahu laysa bishardin, arrinkaa shardi maaha wey, wax shardi arrinkaa uu yahay ma jirto ku yidhi. Khadiib wuxuu ku khasisay arrimaha hadda la soo sheegay, dakara iyo qaala oo lii ilana aan lagu darin, ku xambaaridda lagu xambaarahayo samaac lagu xambaarahayo wuxuu ku gooni yeelay bihi ay biman curifa daalika, arrinkaa qofka lagu yaqaano. Oo arrinkaa muxuu yahay? Laa siyama in curifa annahu raawigu laa yaquulu qaala inuusan dhehayninba ilaa fii ma samicahu minhu wey. Haa, arrinkaa ninka lagu yaqaano unbaa haddaba qaaladiisii dakaradiisu yaa samaac lagu xambaaraya, asagu ku khasisay wey, laakiin asaga khaas kuma. Xataa ninkan lagu aqoonin sidaas, ninkan sidaa lagu aqoonin xataa waa lagu xambaari karaa. Macnaha saasuu ley Nawawi, ninka arrinta sidaa lagu yaqaano keliyuu ku khasisaye, Laakiin walmacruufu, sida macruufka ah, annahu laysa wey bishardin weeye, annahu takhsiiskaasi laysa bishardin, wax shardiga ma ah wey. Alqismu athani, wallahu aclam.